Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan oo aan idin aqriyo anigoo ah Mahad Dhukane Yuusuf. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Yuusuf Garaad, ayaa maantay soo gaaray magaalada Caabudwaaq, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Mahad Bashiir Xilif.
Waxaa haatan magaalada Cabudwaaq soo gaaray gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Yuusuf Garaad, iyo weliba wafdi oo hogaaminayay, iyadoona uu gudaha magaalada markuu soo gaaray kabacdi Hotel Ogbaad uu ku qabtay ama warbaahinta uu kula hadlay. Yuusuf Garaad oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu ka hadlay safarkiisa ku salaysan imaanshaha magaaladani Cabudwaaq iyo weliba waxyaabaha uu ku salaysan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aniga iyo saaxiibaday waxaan soo gaarnay magaalada Caabudwaaq. Maalmahanba waxaan joognay qaybo ka tirsan Galmudug. Maanta marka wadadan Dhuusamareeb ku xirta Caabudwaaq ayaan soo marnay. Magaaladanoo aniga maanta aan wada soconnay Cabdi Maxamed Jaamac oo garabkayga bidix fadhiya, Jaamacadda Ummadda annagoo ka wada soconna oo isaguna agaasime yahay, aniguna markaa aan ka qalin jabinayo ardaydan madax u ahay, ayaan iigu dambeysay magaaladan Caabudwaaq. Waxay ahayd sanadkii 1985. Waxbaa ka nixin hadday kula fog tahay, annaga waqti saa u fogna lama aha. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta in ay fursad ii tahay, caradii oo nabad ah, dhulkii oo nabad ah, dhulkii oo maamul iyo nidaam samaysanaya, in aan imaado oo aan magaalada imaado. Waxaana jecelahay goobaha qaar inaan soo booqdo, ay ka mid tahay Cabudwaaq. Waxay nasiib u heshay inay noqoto magaalada keliya ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan ka tirsanahay ay xarun ku leedahay marka la fiiriyo gobolada dalka. Marka xaruntaas inaan tagaan rabaa, Jaamacadda Ummadda aan soo arko, goobo kale oo magaalada ahna aan soo booqdo, ehel iyo qaraaba jooga iyagana aan soo booqdo, insha Allahu tacaala, marka howlahaygu ay dhammaadaanna.
Safarkiina maantayto markii laga tago booqashooyinkaas, ajendadii
Runtii waxaan u soconnaa qaraabasalaan iyo magaalada inaan soo aragno iyo xarumahaas inaan soo aragno, dowladda iyo kuwa private-ba. Marka waxbarashadayday ahayd, maahayne howl kale uma socon iyo ajenda kale. 85-tii baa igu dambeysay. Maanta inaan kusoo laabtoon arko noloshu siday tahay, amnigu siduu yahay, horumarku siduu yahay in aan arko ayaan u imid. Saaxiibo badanna waa wada soconnaa. Saaxiibkay Xasan Daa'uud ayaa ka mida Galool oo Muqdisho aan ka wada nimid markii hore, kadib Dhuusamareeb ka wada nimid, asalkii horena Hargeysa ka yimid. Saaxiibo kalena way socdaan, macadka Raas, Xasan Maxamed Qaasim oo macadka Raas ee magaalada Muqdisho ka dhisan. Waxaana la socda Xasan Beder oo reer Muqdishona isla ahayn, haddana reer Dhuusmareebeed ah. Marka saaxiibadaasi soo raacay oo magaalada soo gaaray baan nahay.
Dhanka kale, Yuusuf Garaad ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u baaqday caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu dhowaan boggiisa Twitterka uu ku qoray, isagoona sheegay inay tahay sababo la xiriira cudurka coronavirus.
Caleemasaarkii dib ayuu dhacay, waa la hakiyey sababtoo ah xaaladda waddanku galay ee ku saabsan cudurkan laga helay ee caalamka faraha baan ku haya. Laakiin macnaheedu maaha in la baajiyey, maaha, dib keliya ayaa loo dhigay si labada wiig ee dowladda federaalku ay ku talisay in maaragtay aan kulamada waaweyn la qaban, iskuulaadkii jaamacadahana la xiro. Ayaan anaguna isniri dadka noo imaan lahaana way ku adag tahay, dibadaha ka imaan lahaa, shacabka isu imaanayana mas-uuliyad darro wey in maarata iyadoo xanuun halisa waddan ku jiro in laysu keeno. Marka sidaasaan dib ugu dhignay. Waxaan marka dib waxaan qiimeyn ku samayn doonaa markii labada usbuuc dhammaato xaaladda waddanku siduu yahay. Ilaa hadda ma faafin cudurka inta la og yahay.
Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga CW, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.